السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa qaadeynaa الدرس الخامس, afarta xuruuf ugu dambeys ayaa qaadeynaa. Saan waxaan ku dhameynay waa darsigii shanaad oo بسم الله نبتدي الدرس الخامس. الدرس الخامس، الحروف المنونة، التنوين، فتحتين، كسرتين، ضمتين. الحروف المنونة، المنونة ما الملونة، لأن إلا hadda waxaa arkay arday oo wiil الملونة dhooyin waa المنونة. Nuun iyo nuun waay المنونة. التنوين kow فتحتين، كسرتين iyo ضمتين. حا فتحتين حن، حا كسرتين حن، حن حن، حا ضمتين حن، حن حن حن. عين فتحتين عن، عين كسرتين عن، عن عن، عين ضمتين عن، عن عن عن. ها فتحتين هن، ها كسرتين هن، هن هن، ها ضمتين هن، هن هن هن. همزة فتحتين أن، همزة كسرتين إن، أن إن، همزة ضمتين أن، أن إن أن. Xarafkani waa xarf الحاء، xaa. Xarafkani waa cayn, cayn. Xarafkani waa ha, haa. Xarafkani waa hamza. Marka markii oo xarafkan akrinaysiin, بالذات xarafka cayn waa cayn fatxateen can, maahan caa fatxateen can maahan. Yani cashirkii lasoo dhaafay badnaan xarafka cayn fatxa ca markii ahay waxaa dhahayna caa fatxa ca. Maya, waxaa laga rabaa xaraf kastoo dhawaaqiisa si sax ah usoo dhawaaqdeen, sidii xarafkan cayn camal. Maahan caa fatxateen can maahan, ya waa cayn fatxateen can, xaa fatxateen xan, cayn fatxateen can, haa fatxateen han. Waa fahanteeno, laano xuruufani waa isku agyihiin dhawaaq ahaan, xaa iyo cayn iyo ha iyo hamza. Falidalika waxaa arkaysiin kitaabka Alqaacida Annuuraniya xuruufaha yani sidii oo duruusa awal oo soo qaadanaysiin oo bitartiib maahan, alif ba ta tha jim maahan. Darsigii ugu horey, darsigii koobaad ayaa muratab ah, kabacdina xuruufaha dhan waa laisku dhex qasay. ودايما waxaa arkaysiin labada oo xuruuf iyo saddex xuruuf oo isku ag ayaa la isku keeni, sidii xarafka oo xaa iyo cayn iyo ha iyo xarafka qaaf iyo kha iyo ghayn. Yani qaafka lasoo hormari, khaa la dambeeyey, ghayna. Yani faalashan kida yani waxaa laga rabaa xaraf kasto dhawaaqiisa maca qoraalkiisa inaad barateen. Yani markii aad xarafka aad akrinaysid, waa inaa ishaada xarafka maca fartaada oo xarafka ku haysid, qaaf see loo qoraayo iyo sidee loo akrinaayo: qaaf, khaa, ghayn, xaa, cayn, haa, hamza. Laano hadhowteer markii aad wax carabi aad akrinaysid, khalaas waa fahmaysaa inuu xarafkan qaaf yahay iyo sidii loo dhawaaqayo. Xataa markii oo qur'aan aad akrinaysid, fatxadiisa iyo kasradiisa iyo damadiisa iyo tanwiinkiisa. Fa saas darteeda kitaabkan Alqaacida Nuuraaniya aad iyo aad ayaa muhiim yahay in oo si fiican loo fahmo, loo xifdiyo. حا فتحتين حن، حا كسرتين حن، حن حن، حا ضمتين حن، حن حن حن، عين فتحتين عن، عين كسرتين عن، عن عن، عين ضمتين عن، عن عن عن، ها فتحتين هن، ها كسرتين هن، هن هن، ها ضمتين هن، هن هن هن، همزة فتحتين أن، همزة كسرتين إن، أن إن، همزة ضمتين أن، أن إن أن. Ko xaraf koob ayaa akhrinaysaa, kabacdi xarafka labaad akhrinaysaa, markaas waa isku qabanaysaa xan xin. Markaas xarafka saddexaad keenaysaa xun, xan xin xun, can cin cun. Ko xarafka cayn akhrinaysaa, can cin Markaas cayn damateen cun marka dhahdid, can, cin, cun, kadalika han, hin, hun, an, in, un. Hada wabillahi tawfiiq.